Maamulka degmada Hodon ayaa howlgalo nadaafada waxa ay ka sameeyeen wadada isku xirta isgoyska Tarabuunka iyo isbitaalka Masaarida ee magaalada Muqdisho. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Loo muujiyo bilicda degmada Hodan oo ka mid ah degmooyinka ugu waaweyn ee magaaladeena caasimadda ee Muqdisho ayaa maamulka degmada Hodan waxa ay howlo nadaafadeed caawa ka sameeyeen waddada isku xigta isgoyska Tarabuunka ilaa Shaleema Nasri. Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cali Axmed Faarax iyo waaxda nadaafadii bilic soo celinta maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya waaxda gaadiidka ee dowladda hoose Xamar iyo shirkadda dhismaha iyo ganacsiga guud ee Khayrqabe ayaa xalay howlo nadaafadeed ka sameeyey inta u dhexeysa isgoyska Tarabuunka iyo isbitaalka Masaarida ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax iyo agaasimaha nadaafadda iyo bilic soo celinta maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Suudi, qaar ka mid ah agaasimo waaxidyada degmada Hodan, shirkadda Khayrqabe ayaa door weyn ka qaatay howlaha nadaafadeed ee xalay laga sameeyey waddadaasi oo ay saameyn adag ku yeelatay roobabkii ka da'ay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa nadiifin lagu sameeyey waddadan oo marinkeeda maalmihii dambe oo adkaa kadib markii ay buuxisay carro ka timid xaafadaha ka agdhow laamiga oo ay soo qaadeen roobabkii maalmihii ugu dambeeyey ka da'ayay gudaha caasimadda. Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cali Axmed Faarax ayaa sheegay inaan la aqbalin in dad dana gaar leh ay ka shaqeeyaan wasaqeynta degmada baaxadda leh, isagoona baaq u diray shacabka ku dhaqan degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Waxaan nadaafad ka sameynaynay waddadan Tarabuunka ilaa Shaleema Nasar ilaa isgoyska Tarabuunka. Runtii waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo shirkadda Khayrqabe Construction Company oo ah runtii shirkad nagala shaqeysa mar walba dhibaatooyinka ay keenaan daadadka iyo waxa kale rabaaniga ah. Maanta maahan iyo caaway, maalin dhaweyd waxay ka shaqeeyeen warta Siigaale in dadka jooga loo gurmado oo loo furo waddooyin dadkaas lagu gaaro, ayagaa furay. Caawana biyihii intii badneed laga qaaday, caawana halkaana ayay joogaan. Sidaa dadka degan, ganacsatada degan iyo dadka kale deegaankan Tarabuunka, runtii dhibaato weyn ayaa ka jirta oo ah in dhulkii la degay kabacdina aan waxba laga qaban. Qof meeshuu degan yahay siduu rabo u degay oon waxba ka qabanaynin, oo dhulkii uu u go'an yahay, oo waddo aan lahayn, oo hortiisii qashin iska dhooban yahay oon hortiisii ka qaadaynin, runtii waa dhibaato weyn waayo.
Gudoomiyaha shirkadda dhismaha iyo ganacsiga guud ee Khayrqabe Maxamed Cali Dheere ayaa dhankiisa sheegay inay ka shaqeynayaan sidii loo soo celin lahaa bilicda magaaladan oo ay daashadeen roobabkii maalmihii ugu dambeeyey ka da'ayay gudaha caasimadda.
Waxaan halkan ka ballan qaadayaa sidaan horeba ugu shaqeeyay oo laygu yaqaanay inaan contribution badan ku bixiyo nadaafadda, wixii alla wixii karaankeenna ah. Waa inaad xoolo haddii Ilaahay ku siiyey inaad wax ka bixiso. Waxa uga fiican oo dhul dhagax aad ka qaaddo, qodax ka qaaddo, waa waxa ugu fiican oo aad yeeli lahayd. Waxaa la rabaa inta kaleeto Ilaahay wax u dhiibay kula dardaarmayaa ama farayaa inay ayagana sidoo kale yeelaan. Annagu marka mar walba waxaan u taagannahay waa hawshaas. Hadal badan ahaan ma buuxsho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir sida uu u jecel yahay habe u taagan yahayna waan ognahay. Agaasimuhuna hadda intuu hadda agaasimaha yahayna si fiican oo shaqo fiican uu hayaa. Guddoomiyuhu degmada Hodanne waa nin har iyo habeen u taagan xagga amniga, xagga nadaafadda, inuu waxaa jeclo badan ka haya degmada, waana mahadsan yihiin dhammaantood.
Agaasimaha guud ee waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Suudi ayaa wacad ku maray in tillaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan cid kasta oo liddi ku ah bilicda caasimadda.
Waxaa caawa haddana mar labaad aan taagannahay inta u dhexaysa Tarabuunka iyo isbitaalka Masaarida, waddadan runtii oo bacaad badan caawa sidaa arkaysaan laga qaaday. Caawa hal saac ilaa hadda la shaqadii la wado. Si khaasa waxaan rabaa inaan U mahad celiyo shirkaddan Khayrqabe oo runtii ah shirkadaha gobolkan Banaadir ka dhisan mid ka mid ah oo ganacsato ah oo samafalayaal ah. Waan ka warhaynaa inay habeenadan maalintii Jimcada oo 28-ka bisheed ilaa hadda oo caawa ay tahay bisha 3 May, 28-ka bishii hore iyo caawa bishii ay tahay 3, inay taagnaayeen, ay waddooyinka ka shaqaynayeen, ay biyomareennadii iyo wixii iyo wartii fatahaadihii ay ka qayb qaadanayeen. Guddoomiyaha hadalkiisa ku jirtay. Markii loo fiiriyo dhismooyinkan quruxda badan oo abaartimitooyinka ah oo malaayiinta doolar lagu dhisay, ma la aqbali karo inaan qorshe loo dejin guri $1 milyan iyo wax ka badan lagu qarash gareeyey, haddana jid loo soo mara lahayn oo waddadii ay biyo jajabsheen oon qorshe laga samaynin. Micnaheedu waa waxba kama jiraan waayo.
Anas Maxamed Somane, Somali Cable, halka nadaafadda laga sameynayay waddada weyn ee Tarabuunka Muqdisho.